Dr. Tahliil Faarax, aabbaha Ikraan, oo sida aad la wada socotaan laga afduubay gurigeeda oo ku yaal magaalada Muqdisho oo ku dhow xarunta NISA. Sida la wada ogyahay, meesha uu ku yaallo guriga waa meel amnigeeda aad loo ilaaliyo. Maalintiina loo soo sheegay afduubka ilaa iyo 2dii Sebtembar oo ay NISA ku shaacisay geerideeda TV-ga iyo baraha bulshada, waxaan ku bixinay juhud iyo dadaal weyn sidii loo heli lahaa Ikraan.
Waxyaabihii kusoo kordhay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax iyo hadalhayntii u badneyd 24kii saac aynu kasoo gudubnay, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kasoo kordha ayaan daawadayaal eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxay sheegayaan in Ikraan ay nooshahay, islamarkaasna ay ku sugan tahay meel ka mid ah meelaha Shabaabku ay ku xoogan yihiin. Sidaas oo kale dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya aadna ugu dhuundaleela kiiskan waxay xaqiijiyeen kadib daawashadii waraysigii dheeraa ee Jamaal Cusmaan uu ka sameeyey Al-Shabaab in markaasi Ikraan ay nooshahay, si hoosena markaasi loogu soo qaaday waraysigaasi. Waxaa sidaas oo kale la xusay in Ikraan markaasi shaqsi ajnabi ah oo Shabaab ka tirsan lagu daray, sida hadalhayntii ugu dambeysay ee baraha bulshada la isla dhex maraya ay markaasi dhigayso. Sidaas oo kale wararku waxay sheegayaan in Ikraan markaasi ay u dhexayso nin ajnabi ah oo u dhashay Bangaladesh, islamarkaasna ka tirsan Al-Shabaab. Muuqaal ahaan markaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay shaqsi gaaban, islamarkaasna ku xoogan xarakada dhexdeeda, sida hadalka uu dhigay mid ka mid ah raggii kasoo muuqday baraha bulshada. Waxa uuna sidaas oo kale shaqsi sheegay in Ikraan qaraabe ay yihiin, baraha bulshadana kasoo muuqday uu ka bixiyay tafaasiil dheer oo arrintani la xiriirta. Waxa uu muuqaal ahaan u tilmaamay ninka ay u dhaxday Ikraan Tahliil Faarax oo uu ku sheegay inay nooshahay. Waxa uu sidaas oo kale xusay in Ikraan xilligaani ay nooshahay, aada ay u badqabto. Waxa uuna xusay in markaasi marka Shabaab gacanta ay ku dhigeen kadib ay ka shuureeyeen qaabkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana ugu dambeyn la isla gartay in markaasi nolol lagu daayo, sidaas oo kalena loo guuriyo nin u dhashay Bangaladesh oo Shabaab ka tirsanaa, islamarkaasna ka mid ahaa shaqsigii ugu xooganaa, marka shaqsiyaadkii ugu xooganaa. Hase ahaatee hadalkani ayaa qeybta kale waxa uu noqday mid buray marka loo eego maamo 90 sano jir ah oo sheegtay in Ikraan ayeeyadeed ay tahay, iyaduna soo korisay, wax badanna ay ka og tahay nolosheeda, in ay tibaaxday in wararka sheegaya Ikraan Tahliil in ay nooshahay in aan lagu kalsoonaan karin. Sidaas oo kale waxa ay diiday hadalkii dhowaan ka soo baxay markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku aadanaa in markaasi wasiir xigeenka warfaafinta Alcadaala, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ay wax ka ogyihiin kiiska maqnaashaha sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo muddo sanad ah war iyo wacaal intaba laga la-yahay. Sidaas oo kale waxay xustay wararka sheegaya in markaasi ay jirto maamo kale oo markaasi ku sugan Mandheera, sida ay hadalka u dhigtay, oo sheegtay in Ikraan Tahliil iyadu ay dhashay, islamarkaasna Qaali Guhaad aysan dhalin, in waxba kama jiraan ay tahay oo Ikraan hooyadeed ay tahay Qaali Guhaad, islamarkaasna haddii ay nooshahay ay ka codsatay in ay soo hadasho si markaasi loo xaliyo arrinta muranka badan dhalisay ee markaasi la xiriirta gabadhani cidda hooyadeed ah. Waxay sidaas oo kale xustay in qoyskeeda si caadi ah loo yaqaano, islamarkaasna wararka markaasi baraha bulshada la isla dhex maraya ee la xiriira maamada kasoo hadasha Mandheera oo ay sheegatay in Ikraan iyadu ay dhashay in waxba kama jiraan ay tahay. Guud ahaan wararkii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal iyo waxyaabaha la xiriira arrimahaas hadalhaynta ugu badan ee dhanka baraha bulshada ka jirto. Haddii aad nagu cusub tahay, aan ku xasuusiyay in subscribe aad noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb orahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaagsi mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca halkan.
Dr. Tahliil Faarax, aabbaha Ikraan, oo sida aad la wada socotaan laga afduubay gurigeeda oo ku yaal magaalada Muqdisho oo ku dhow xarunta NISA. Sida la wada ogyahay, Meesha uu ku yaallo guriga waa meel amnigeeda aad loo ilaaliyo. Maalintiina loo soo sheegay afduubka ilaa iyo 2dii Sebtembar oo ay NISA ku shaacisay geerideeda TV-ga iyo baraha bulshada, waxaan ku bixinay juhud iyo dadaal weyn sidii loo heli lahaa.